Munaasabadan qalinjibinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda ee qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, iyadoo ardaydaasi ka qalinjibisay kuliyadda maamulka. Waxaana ay ardayda jaamacadda ay soo bandhigeen cilmi baaris ku saabsan sida ay u shaqeyso warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Inta ay socotay munaasabada ayaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen ka hadlidda faa-iidada waxbarasho, ayagoona ardayda qalinjibisay qaar ka mida ay ka hadleen sida ay u sameeyeen cilmi baarista la xiriirta sida ay u shaqeyso warbaahinta ka shaqeysa magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay ardayda difaacanaysa buugga testiga marxaladaha kala gedisan ee ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya.
Researchka markii la yidhahdo waxbaa la baaray, waxaa la rabaa in waxa la baaray dabcan dependent variable iyo independent variable labadoodu inuu ka noqdo, in micnaha variableka lagu tiirsan yahay iyo midka aan lagu tiirsanayn oo asiga lagu tiirs wax ku tiirsan in la ogaado. Saas darteed haddaan micnaha qeexo oo researcherska dabcan way dhegeysanayaan, waxay rabaan inaan sheego micnaha dependent variable iyo independent variableka uu leeyahay ciwaankeena aan qaadanay. Dependent variableka aan qaadanay waa training, because haddii wax la tababaro, performance oo imaanaya, because haddii roob da'o, dalaga waa la guran karaa oo beer way soo baxaysaa, laakiin haddaan dalag roob u da'in ama biyo la helin, dabcan in beer la abuuri karnaa, dareemi karnaa.
Waxay ka turjumaysaa aas-aaska research questionka ama objectivekeena buuggeena leeyahay. Dadka aan su-aalaha weydiinay, dadka aan wareysanay, da-da waxay isku jirtay 15 ilaa 38. Waxay ka koobnaayeen dumar iyo rag. Dadkaas dad aqoon leh ayay ahaayeen oo waayo aragnimo 6 bilood ilaa iyo 2 sano leh. Waxaana weydiinay dhowr su-aalood: Tababar ma leedihiin? Haddaad leedihiin, tababar noocee baad qaataan? Ma goobta on job train oo meesha gudaheeda si practical lagu siiyaa, mase meelo kale la geeyaa oo tababar kusoo qaataan, mise labadaba waa qaadataan?
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Indian Ocean University, Injineer Samuwade Maxamed Cali.
Media ayadaa wax saas isugu dhahaa, ayada wax waa burburisaa, waxna waa dhistaa, laakiin inaan positiveka aan u isticmaalno sidii waddanka aan u dhisi lahayn. Positivekaasna wuxuu ku imaanaa qaab wadajir ah oo ardaydii iyo shaqaalaha jaamacadda iyo macallimiintana ayaga qayb inay ka noqdaan, oo dee mediahii positive negative badan leh in boycott lagu sameeyo oo maarka la avoid gareeyo. Wixii intay sell gareysmayaana la xiiseynayaa, markii saleska uu joogsado, qof daawadana uu jirin, waa yaraanaysa.
Ardaydan qalinjibisa ayaa ah dufcaddii 29aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Indian Ocean University, waxaana ay qayb ka tahay wax soo saarka jaamacadaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimada Muqdisho. Farxiye Mir Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.